بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا وعلى والدي وهدانا للإسلام، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka meelay joogtaba nasri baynu u weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna gargaar Ilaahay xaggii ka ahaaday iyo dowlad khayr qabto ururisaynu Ilaahay uga baryanaa. Raxmad iyo roob iyo naxariisna Ilaahay baynu u weydiinaynaa. Dadku waa kulul yahay, in Ilaahay soo qaboojiyo. Halkan dad iyo dadku ogaan waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Gooray aniga waa berigeygii ahayd shirkii waxaa dhacay golaha Qaramada Midoobay. Aad baa shirkaa indhaha loogu hayay adduunka oo dhan iyo Soomaalida. Marka u horraysa waxaan bogaadinayaa oo u mahad celinayaa ninka odayga ah ee United Nationka u fadhiya Soomaaliya ee la yidhaaho Abukar Baalle. Wala caawa haddaad dhimato hooyadaa nin bay dhashay, laakiin rag la'aan baa ku haysa. Ninkaasi hal adayg iyo galaangal iyo inuu geesi ku yahay mowqifkiisu caddeeyey, dhirbaaxa lama filaanana waa ku dhuftay nimanka la yihahda Israel. Hase ahaatee hees geel baa waxay ahayd: ceelaan kuu galay ciil kuma qabtide, cawska dibadda ee carruuruhu kaa celceliyaan ciilma ku qabtaa. Wax kasta oo Abukar Baalle waa nin dagaalyahana, horena wakhtigii badda waynu ogeyn, maaritaankii nimanka la yidhaahdo Kenya, tii Etoobiyaynu ogeyn. Waa nin shaqadiisa yaqaana oo ku filan oo aan qayimkiisa iyo jinsiyaddiisa aan wax markaa u beegtoon aan nina ka gaban. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa hal adaygiisa iyo xiniyaha. Baalaha laysma amaahiyo, laakiin de maxay kuugu taallaa? Soo Xasan Xamar uma fadhiyo. Waxaa jirta qiso caana dadka reer Laascaanood nin ay aad u yaqaaniin, Ilaahay ha u naxariista, Siciid Xaaji Faarax oo loo garan og yahay Siciid Dulduul, oo wakaaladda biyaha u shaqayn jiro, caanka ah dhulka, dadkii Laascaanoodgii hore yaqaaniin. Wakhti ay isugu toosnayd qurbaawi buu ahaa, London iyo halkaa dadka maraakiibta raacuu ahaa. Wakhti ay isugu toosnayd naxaragtoy ana waa u dhashay. Ayuu maalin uun dib u xusuustay Nugaalo, wuxuu yidhi: "Maxay kuugu taallaa dhegta aan London ka dhisayo?" Yacni dignity-ga iyo sharafta iyo karaamada dhegta, saasay Soomaalida u taqaanaa. Dhegta aan ka dhisayo London maxay kuugu taallaa buu yidhi, bulaala Laascanood ku geynaye. Waa nin in adeerkiisa oo shaqooyinka localka ah dhulqodka iyo waxa qaban jiray. Marka dadaalka iyo raganimada iyo hal adayga Abuukar Baalle, Xasan unbaa Xamar u fadhiya ku xaaraya, maxay kuugu taallaa? Waa nin tacab khasaaray, waa nin tacab khasaaray. Ninkaa tahniyadiisa iyo bogaadintiisa intaasaan kaga tegaya. Qolyo tolkadahoo qaarna aan TikToka ku arkay, qaarna telefoonna isku aragnay, waxaan leeyahay: fulow guuli kuu dhoweydaa, mikrofoonka Abukar Baalle wuxuu ku filaabaad ka cararteena, cagaha dhulka dhiga baan leeyahay. Hoosiis image baad ka cararteene, cagaha dhulka dhiga, ku adkeeya cagaha dhulka. Sida laga dheehanayo waxaan ka digayaa oo dadka mandiqaddaa ku nool ee Laascanood magaalo madaxda u tahay, Waqooyi Bari ugu yeedh, shaydaan ugu yeedh, SSC ugu yeedh, dadka dhulkaa ku dhaqan waxaan uga digayaa: marka aad dheehataan luuqadda waa taqaaniin, marka aad dheehataan hadalka iyo khudbadda ninka safiirka u ah Britain ama United Kingdom ama Ingiriiska saa u taqaaniin, kelmadda uu xusay oo ah siyaasaddii Xasan ku shaqaynayay ee ah in la wada hadlo oo ay Soomaalidu gudaheeda dhammaysato wixii dhibaato ee dhex yaalla. Waa soo dhowaynaynaa Soomaaliya inay walaalowdo, inay wada hadasho, waxay kala tabanayso inay iska dhahayso. Wel, waa soo dhowaynaynaa, kama xumin, Soomaalinimo waa u taagannahay. Laakiin Isaaq oo qabiil ah baa la maslaxayaa, aniga shilalka la iima saari karo, mana yeelin.
Waxaan ka digayaa dadka dhulkaa ka arrimiya ama odayaasha ka ah ama saaxiibulcaqliga ka ah. Somaliland waxay ku soo ururtay qabiil Isaaq la yidhaahdo. Isaaq baan soo maslaxayaa, adaan shilalka kuu saarayaa. Arrintaa laga digtoonaado. Waana bolosigii uu Xasan ku shaqaynayey ee uu hore ugu duleeyey dadkan, ee uu ugu garbaduubay dadkan xuquuqdoodii inuu ku dheefsiiyo Somaliland ama Isaaq, saaad u taqaano waa isku mid. Waxaan ka digayaa mar dambe Soomaalinimo iyo haddii cid la maslaxayo iyo haddii cid wax loo qabanayo iyo hadday Soomaali heshiinayso, Soomaali wanaaggeeda kama xumin, laakiin aniga ninna shilalka la ii saari maayo. Hadalkaa u fiirsada. Kelmaddaa uu ninkaasi waa fariin, waa message uu Xamar u diraya iyo Xasan. Tan ma ogolino, waannu ka soo hor jeednaa ee waa inaad Xasanoo wax qabataa. Xasan waxaa laga doonayaana shanta qabiil ee dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray waa Warsangeli, Dhulbahante, Ciise, Gidabiirsay iyo Isaaq. Shantaa qabiil baa wada dega dhulkii Somaliland British Protectorate la odhan jiray. Shantaa qabiil afarta kale in Isaaq shilalka loo saaro ayuu messagekaasu dirayaa. Haddaba ha ku baraarugeen dadka dhulka ku dhaqani. Annagu Soomaalinimo waa ogollahay. Soomaali wixii dhexdeeda yaalla inay dhammaysato waa ogollahay. Soomaali inay walaalowdaannu ogollahay, laakiin ninna shilalka naloo saari maayo. 30 sanaannu u dulmannahay. Somaliland, Somaliland, Somaliland ha la maslaxo. Nin kasta oo kursigaa Xamar yimaadaa, bal kii Soomaalinimada doonayana waa la dulmiyayaa, kii Soomaalinimada diidanaana waa la bulaalinayaa. Diba u dambaysa yay dhicin, okay, diba u dambaysa. Annaga shilalka naloo saari maayo, reer baa la maslaxayaa. Midhkaasaan ka degayaa. Wax mee garan, waxaanba u soo qabsaday kelmaddaa. Ninkaas Ingiriis message buu dirayaa, Xamar buu la hadlayaa, Xamar buu leeyahay waa Soomaalinimada iyo integrity-ga waddanka waanu garab taagannahay, laakiin Xasanoo wax qabo oo qabaa'ilka kale Isaaq u dullee. Kelmaddaasuu ninkaasi messagekaasuu dirayaa, waana messageka uu weligii xambaarsanaa. Tanabahow marka, ka diyaar garooba dadka dhulkaa degganow. Annagu haddaanu nahay dadka Waqooyi Bari, SSC Khaatumo, whatever you call, Dhulbahante, Warsangeli, annagu Soomaalinimo iyo inay Soomaaliya heshiiso diyaar baanu u nahay, laakiin in cid shilalka naloo saaro oo aanu cid shilalka u saaraano diyaar uma nihin. Cidayna hanugu soo lugoyn. Qofka idinka idinka mid ah ee laga maqlana istaag waa in lagu toogtaa, sii jeed iyo soo jeed su u yaalla waa in lagu toogtaa. War waa idin salaamaya, asalaamu calaykum. Waa iga digniin.